Qodob dastuura wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu saxeexaa sharci baarlamaanku ansixiyey.
Waa gartay.
Marka hadee wuu saxeexay miisaaniyaddii iyo ya maba ogola.
Muxuu idinku qoonsanaa marka aqalkiina, muxuu ku qoonsanaa oo ku diidan yahay aqalkiina?
Dastuurkanina wuxuu leeyahay
Madaxweynaha jiritaanka aqalka sare ma ogola.
ma ogola. Sababta waxa weeye dastuurku wuxuu leeyahay qodobka 61 tirsigiisa saddexaad iyo qodobka 71 wuxuu leeyahay aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada, wuxuuna ilaaliyaa nidaamka federaalka. Waxa weeye arrimahaas yacni waxaad moodaa madaxweynuhu inuu
Madaxweynuhu amuusan aqalka diidaneyn ee uu diidan yahay Cabdi Xaashi iyo tiimka hoggaaminaya aqalka sare oo siyaasadiisa ka soo horjeeda.
Maya, horta waxa weeye hadee Cabdi Xaashi wuxuu guddoomiye ka yahay aqalka sare. Cabdi Xaashi waa qof weeye. Siyaasadda anigu aan ku socdaana waa dastuur iyo shuruuc in la ilaaliyo.
Si fiican.
Marka dee mooye madaxweynuhu hadduu aniga iska kay nacay oo meeshii joogo, haddee waxa weeye ma ogtahay madaxweynuhu ma garanayo wuxuu isugu xiri labadaas, ma garan.
Waa gartay. Waxaad isku daydeen inaad dhexdhexaadisaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe markii ay isqabteen. Halkay ku dambeysay dhexdhexaadintaas? Maxaana hor istaagay inay miro dhasho oo guul laga keeno?
Waxaan ku siinayaa document arrintaa la xiriirta, laakiin in yar baan ka shanqarinayaa. Halkan Muqdisho waxaa horta kolka ugu horeysa dee aqalkan dastuurkii wuxuu leeyahay wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Marka shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe gelayaan aqalkani inuu joogo weeye.
Si fiican.
Marka horta arrintaasi meesha waa laga saaray. Hase yeeshee waxaan filayaa Juun 3 ilaa 5 2018 halkan shir baa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Guddiga amniga ee qaranku ay ku qabteen. Heshiis baa lagu gaaray. Waa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Dowladda federaalka.
Waxaa lagu heshiiyey saddex arrimood: amniga, siyaasadda iyo khayraad qaybsiga.
Kow, labo.
Arrintaasi dowladda dhexaa meel marin weyday ayay qabaan dowlad goboleedyadu.
Dowlad goboleedyada, haye.
Shir baa waxay ku qabsadeen, iyagaa shir isugu tegey iyagoon arrintan ku qanacsanayn magaalada Kismaayo. Waxaan filayaa inay Sebtembar ahayd. Sebtembar, bishii Sebtembar ee isla 2018-dii ay ku qabsadeen.
2018-kii.
Shirkaa kolkay ku dhawaaqeen, anigu madaxweynahan u imid. Waxaan idhi maadaama uu aqalkani de ka yahay
Wakiil iyo matalaadda uu ka yahay dowlad goboleedii.
uu ha matalaad wakiil ka yahay, wafdi baan u diraynaa si aan waxuuni uga soo bixin ee shirkaa loo shirkaas.
Korjoogtaan ka noqonayna, waa tegaynaa meeshii. Haye.
Madaxweyne wuu diiday.
Haye.
Waan ka baxay, farahan ka qaaday. Waxaa ka soo baxay laba arrimood shirkaas. Waxay samaysteen guddi oo Cabdiweli Gaas ay ka dhigteen guddoomiye, Xaafna ay ka dhigeen guddoomiye ku-xigeen.
Guddoomiye.
Arrinta kale ee culus ay ka soo baxday waxay ahayd inay yidhaahdeen oy go'aan ku soo saareen, waan joojinnay, waan hakinnay wada shaqayntii dowladda dhexe.
Wada shaqeynta dowladda.
Arrintaasi kolkay sidaa u dhacday, annaga maadaama mas'uuliyadina saaran tahay, guddi baan dowlad goboleed kastaba hal guddi baan u dirnay. Su'aasha xal loo raadinaya waxa weeye, maxaa idinku qasbay tallaabooyinka inaad qaadaan?
Inaad saas dhahdaan, inaad qaadaan.
Haa, waxaa la keenay warbixinta fatiran oo kulligood waxaan filayaa inay dhowr iyo 30 arrimood ay ahayd ay kulligood isku waafaqsan yihiin iyo hal hal ama laba laba mid waliba gaarkeeda u sheeganayso. Intaas kolkay timid madaxweynahan u tegey.
Waa gartay.
Waxaan idhi arrintan
18-kii ma dhamaado base waa 18-kaa weli lagu jiraaba.
ma waa 18-kii Omar waa u tegey.
Haye, waa u tagtay.
Waan u geeyey, waxaan idhi arrintaasaa jirta. Kolkaa waxaan rabaa xukuumaddu waa lix wasaaradood, waxaa kolkaa cabashadu ay saaran tahay. Ya waxaan idhi waxaan u baahanahay inaad yani xukuumaddu ay la hadasho. Wuu i diiday, wuu gacan saydhay ya.
Si toosa Waa garta.
Si toosa. Anigu waan cadhooday, xafiiskaygaan imid, qoraal baanu qoray madaxweynaha aan weliba leeyahay 3 maalmood kaga soo jawaab. Kadib wuxuu u yeertay laba nin malaha igu tuumaya saaxiibtinimadu, waxa weeye Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Goonjeex. Saddexdooda oo fadhiyaa la ii yeeray. Madaxweynuhu wuu iga cawday, wuxuuna yidhi Cabdi Xaashi anigoo madaxweynihii ah wuxuu ii soo qoray
3 maalmood kusii
haa warqad amara uu leeyahay 3 maalmood kaga soo jawaab.
Waa garta.
Ma tafirin, anigu aan idhi waa run, waan u soo qoray, laakiin madaxweyne anigu accountable kuma ihi baan idhi. Ya mas-uuliyad ayaa i saaran, mas-uuliyaddii i saarnayd de kolkaa tala aan keenayd igu diiday, dee sidaa waan sameeyey. Intaa adigu kolkaan sameeyey, adigu labadii qof waxaad moodaysaa gartii inay isiiyeen. Marka prime ministerkiibu wuxuu ku yidhi magacaaw wasiir. Waxaa lasoo magacaabay
Guddi wasiiraa.
Ha, guddi wasiir ah oo uu hogaaminayo wasiirkii arrimaha gudaha, ya ninka la yidhaha Sabriya.
Sabriya jooga.
Qoraal baan u qoray, qoradii aan leeyahay dowlad goboleed kasta hal wasiir oo xukuumadda
La caawiyo, la
maya, xukuumadda la dooda arrimihii ha soo qora.
Ha,
Qoraal bay ii soo qoreen ay leeyihiin annaga aqalkaasaana matala, aqalku ha ha la hadlo oo kolkaas wixii ka soo baxa waan fulinaynaa.
Hala Waa garta.
Go-aankii ka soo baxa.
Waa garta.
Marka guddi baan magacaabay. Faroole
Hogaamiyaha.
Uu madax ka yahay. Iyagii xukuumaddii waxay ku shireen hotelkan hadda agtayda ku yaalla, maxaa la yidhaahdaa?
Hotelkan
Warda.
Xaawo Taako.
Maya. Ku yaala annaga agtayda, xafiiskayga iyo nabad sugidda agtayda.
Durbin.
Durbin. Durbin ayay ku shireen 5 cisho, go-aan bay soo saareen. Go-aankaasi ma fulin.
Yuu ka fuli waayay?
Wuxuu ka fuli waayey xukuumadda, dowladda dhexuu ka fuli waayey.
Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii.
Ha, xukuumadda dhexe ayuu ka fuli waayey.
Waa garta.
Ma anigu ma odhanayo hebel iyo hebel buu ka fuli waayey, toos anigu madaxweynahan eedaa saaraya.
Waa garta.
Marka documentigaas oo kolkaa aan fulin iyo wixii ka dambeeyey, iyadoo qoraalaan ku siinaya.
Waa fuli Waa garta.
Iyadoo qoraal ayaan ku siinaya. Way socotay. Waxaan isleeyahay annagu waxaanu wafdi baanu ugu tagnay Kismaayo. Axmed Madoobe oo kolkaa loo arkayay inuu yahay qof adag oo waxaan
Aan waxba yeelin.
Haa, madaxweynaha waanu sheegay waan tegayaa, igama ogolaan, laakiin anigaa tegey. Waa la shirnay. Maalintii hore kolkaanu tagnay aynu la shirnay, meel mowqif adag buu taagnaa. Waxaan ku nidhi bal adiga waa isu dambaynaynaaye, xukuumaddaada, baarlamaanka dowlad goboleedka, oday dhaqameedka iyo civil society-ga hana loo shiriyo. Nin kolkaa wasiire dowle ahaa madaxtooyo.
Wasiir golaha madaxtooyada.
Ha, ayuu u yeeray, ha loo shiriyey buuri. 4 maalmood ayaanu qolo walba la shirnay.
Waa garta.
Waa ku heshin. Annagu maxaanu wadnaa? Waxaan leenahay nabad iyo heshiis iyo dalkan in cadowga jooga ee meel walba diiday Al-Shabaab sidii wadajir loola dagaalamo. Waa naga ogolaadeen. Riboor dheer baan qornay. Habeenkii dambe ayaanu u nimid, maya, waanu imid, anaa u imid. Waxaan idhi waxaan rabaa adiga iyo labadaada madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha golaha shacabka, golaha Ha, xagga inaan la shirno.
Baarlamaanka.
Waa yahay buuri. Wuu nala shiray. Kolkaanu doodnay Erey baan kuu sheegayaa. Soomaalidu waxay tidhaa gaalka dil gartiisana sii. Wuxuu yidhi Cabdi Xaashi oo xadhig soo qaado, qoortaydan ku xidh, meeshaad ku xiri lahaydna soo hel. Kolkaas annagu waan Ha wuxuu yidhi, ha anigu waa ogolahay de meeshii aad igu xiri lahayd keen.
Hogaami adigu meesha tagto qofkii kale. Ken.
Waxaan ku talagalnay haddee intaanu nimaadno madaxweynaha inaanu warbixintii siino.
Waa gartay.
Nasiib darrada dhacday, waxaanu nimid madaxweynihii oo la leeyahay mooshin baa ka yaalla.
Haye. Waa yarada crisiska la orodka lagu jiro.
Ha, hadda waxaan nidhi maxaan miyaynu hadda odhan karnaa hadda xaaladdu meel adag bay maraysa.
Meel taas laga hadla ma joogto.
Ha, kolkaa waa inaynu xal raadinaa.
Waa
Xalkii waa raadinay. Kolkaa waa tii aan kuu sheegayay. Waxaa aniga layga casuumay baarlamaanada adduunka oo ku shiraya Istanbul. Waan tegey, qoladii baan idhi hawshaasii dhameeyey. Kolkaa ujeeddadaanu lahayn waxa weeye kolka hawshaa la dhameeyo inaanu madaxweynaha la kulanno.
Waa gartay.
Kolkii aan soo noqday, ninkan hadda la yidhaha Siciid Deni oo madaxweyne loo doortay ayaa martiqaad sameeyey. Martiqaad ku sameeyey.
Garow la isugu tagayo.
Garow la isugu tagay shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaareyaashii soo maray
iyo madaxweyneyaashii hore.
Iyo madaxweyneyaashii hore iyo aniga ayuuna casuumay. Meeshii hal maalin ayaanu kolkaa intayadaasi isugu nimid. Waa la hadlay, waa la dooday, heshiis baa soo dhowaaday. Berri waxaanu nidhi kolkaa idinku gaar lixdiina ya u kulma, heshiis keena. Waxay keeneen 15-kan filayaa iyo sagaal iyo adigu bisha Maars dhexdeeda, bartamaheeda, in Garowe la isugu yimaado. Arrintaas kolkay sidaa tahay, Garowadii madaxweynuhu uu joojiyey, shir buu yidhi Xamara la isugu yimaado. Iyaguna halkii bay ka boodeen.
Ay dhaheen kuma
Arrintu kolkaa halkaasay fadhidaa oy taagan tahay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.